Runtii sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan kulankan aan ka soo qayb galo. Waxaan ku faraxsanahay inaan BRDRC maanta aan halka madashan la joogo oo aan filayo inay tahay hay-ad wax badan Puntland iyo Soomaaliya ka soo qabatay. Aasaaskeedii hore aan goobjoog u ahaa, xogaalna u ahaa oo Wharton Society. Waxaan ku jiray dadkii u horreeyey loo qaatay social actresska. Cabaas baa hadda igala joogaan umaynaa dadkaas oo waagaas garwadeen ka ahaa, iyo Cabdisalaan Cali Birgsi ma jooga, ima muuqanin. Cabdisalaan iyo rag dad fara badan oo qaarna dhinteen, qaarna hadda dheeraadeen intaysan xarunta Garowe usoo bodin. Waxaan aada u xasuusanahay oon rabaa inaan halkaa runtii dadkii dhinteen u tacsiyeeyo, khaasatan Aadan Jaamac Biixi oo ahaa dadka lafdhabarka u ahaa xilligaas. Intaas haddii aan ka gudbo, dabcan caawa waxaan joognaa waa xarun cilmi baaris. Hadalka BRDC na wuxuu saldhig u noqonayaa hab cilmi baariseed oo ku salaysan xogogaalnimo iyo aqoon. Sideeddii iga horreeyey kanaa sideed toddobadii iga horreeyey waxay aada ugu casumeen dad aan sideedoo kale ayaamahan mashquul ahayno, wakti fiican u helay inay mawduucyada loo dhiibay ay si fiican uga soo baaraan degaan. Laakiin wakti yar oo dhow baana lay sheegay. Waxaan ku dadaalay marka inaan sida uu u yahay bal wax uga iraahdo intii aan ka gaari karo. Haddii aan wax khaldana waad ka raalli ahaan doontaan. Dabcan mawduucu wuxuu u gudan weyn yahay, waxaa la yidhi xaaladda Puntland iyo doorashooyinka 2020. Waa laba mawduuc oo runtii ahmiyad weyn u leh dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba iyo dadka cilmi baarista sameeya ee Soomaaliya daneeya intaba. Waxaan u baahannahay inaan bal si soo jeedin hordhaca aan sameeyo, kadibna iftiimintu ay ka soo baxdo isweydiyaarsiga su-aalaha. Waxaan rabaa inta aanan u gudagelin xaaladda Puntland oo aan ku hormarinayo inaan waxyaabo iftiimiyo ay ugu horeyso wixii sababay inay Puntland dhalato. Dabcan Puntland iskama dhalan, sabab baa keentay. Waxaad ogtihiin dalkeenna intii xorriyadda uu qaatay 60kii ilaa iyo 91kii, heerarkuu doomaha soo kala maray, waxaa jirtay dowlado ee dalka maamulayay. Waxaad ogtihiin 69kii waxaa la dilay madaxweynihii dalka, waxaa la wareegay taladii military, waxaa la laalay dastuurkii, waxaa la xirxiray dhammaan siyaasiyiintii rayidka ahaa ee muddada dheer ee dalka soo maamulayay. Waxaa hal mar isbedelay ee dalkii Soomaaliya ku dhisnaa dimuqraadiyadda, ku dhisnaa nidaamka xisbiyada badan, kobcayay dhaqaale furfuran, ee horumar deg dega sameynayay, doorashooyin xora ka dhaceen, xukunka lagu kala wareegay doorashooyin la kala helay, oo runtii tusaalihii Africa saldhigga u ahaa ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Intaasba waxay ahayd taariikh aada u qurux badan oo dalka Soomaaliyeed soo martay. Isbeddelkii ku dhacay nidaamkaas militariga ah wuxuu dalka ku xukumay muddadii u horreysay ee warqaddii koowaad iyo labaad iyo bayaanaad buu ku xukumay iyo aragti military oo runtii aan caddayn habka dalka uu aadayo. Wuxuu qaatay nidaamkii socialismka oo bulshada Soomaaliyeed dhaqan ahaan iyo diin ahaanba ka hor imaanayay. Waxaa dadkii lagu khasbay aragtidaas inay hoggaansamaan. Kacaankaas 21-ka sano hayey, dastuurkii loo qaaday aftida oo min Saylac ilaa Raskamboni dadku intii afti loo qaaday loo codeeyey laysku maamulayaa la laalay, wareegtaa lagu maamulay. Waxaa dhammaaday dhaqankii dimuqraadiyadda, waxaa dhumay dhaqankii Soomaalida ee furfurnaa ee ku salaysnaa habka bulshadan u nooshahay.
Oo ahaa hab degaan iyo qabaa'il isdhex degan, isnabadgeliya, mararka qaarkoodna duruufo ka dhacaan, laakiin ku salaysan marka aad si usii fiirsid nidaam hadda marmar laisdhihi karo waa nidaamkan social democratic ah, dad wax isweydaarsada, wax wadaaga, taladana marka ay si guud u doodaan, go-aanka ay qaataan guddoonsada, marka dambena isu bedelo xeer aan qornayn oo dadku ku kala hagaan. Nidaamkaas muddada dheer soo socday oo runtii nidaamkii milatariga ahaa wuxuu aada isugu dayey cid kastoo ka hor timaado inuu cabiriyo, xiro, dilo. Wixii ka dhashay waan ogeyn. Waxaan ka afeefanayaa marka aan taariikhda iyo research ka hadlayno, dad gaara uma jeedo, macno gaarna ma bixinayo, laakiin madasha aan fadhinaa sababaysa inaan sidaa xaqiiqada cilmiga ku dhisan u hadalno. Aragtidaas abuurantay runtii waxay keentay dadku inuu isnaco, jabhado samaysmaan, la isku dayo nidaamkii in la inqilaabo, ee dilal ka dhashaan, caburin badan ka dhalato. Waxa ay ku dambeysay dadkii in la kala saaro, magacyo loo kala bixiyo, dadka qeybtiis lagu leebalgareeyo waxyaabo mucayana. Waxaa ka dhashay isnac, waxaa ka dhashay dagaallo, waxaa ka dhashay kala irdhow. Wuxuu cid walba ay u qaxday meeshii isir ahaan ay ka soo jeeday oo ay ku badbaadi kartay. Puntland waxaa u soo qaxay dadkii isir ahaanta uga soo jeeday iyo dadkii jilicsanaa oo aan markaas degaanadooda lagu nabadgelinayn, maadaama Puntland dadkii deganaana usoo qaxeen, qofkii yimaadana lagu nabadgelinayay. Waxay noqotay meesha keliya oo dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid a isugu timid. Sanadihii ugu horreeyey waxyaabahu dhaceenna dad badan oo waxgaradoo Soomaaliyeed ay talada ula soo noqon jireen. Xaaladdaas sababtay inay Puntland dhalato hordhaceeda. Waxaan ku xijinayaa, taas waa sababtii. Xaalad kale oo aan dhihi karo waa fool curashadii Puntland oo 91-dii ilaa 98-dii intii udhexaysa ah. Weli asbaabta marka laga soo tago, markii laysu yimid 91-kii, markii ugu horreysay maamul baa waxaa ka dhashay Gaalkacyo, madax looga dhigay Allahu naxariistay Jenaraal Maxamed Abshir iyo dad badan oo kale ku jireen. Isbedello badan buu maray. Jabhaddii SDF baa dib loo curiyey. Waxaa dib u curtay guddi kaleeto oo markaas xaaladda u adagee taagneed. Waxa weeye dagaaladii Xamar ka dhacay laysagama harine, waa laysoo eryaday. Dadkan qaybna Raskamboni baa laga saaray, qaybtii kalena waa lagu soo socdo oo Gaalkacyaa la rabay in laga soo saaro oo badda casi lagu daro. Marka waxaa ka dhalatay iska caabin iyo in dadkii la xakameeyo. Waxaa dhalatay guddi isna xaaladda deg dega ah oo Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayay, oo kabarka SSDF labadoodaba ay ahaayeen, laakiin u kala muuqda qeyb askar ah iyo qeyb dadkii madaniga ahaa oo ama siyaasiyiintii hore ahaa, labadii marxaladood isugu jiray. Marxaladdaas markii halka lasoo garay laysma faarfaarin. Kii nidaamkaas 21-ka sano caburinta ku jiray iyo kii ka horreeyey oo la xiray, wixii oo dhan SDF ay wada noqdeen. Laakiin waa laga dheehan karay garbaha SSDF in aragtidu ay ku kala duwanaayeen oo mararka qaarkood ay ka jirta aragti kala duwanaan. Laakiin maadaama dalkii dagaal sokeeyo iyo isr u dhacay, cuqaashii dalka joogta waxay aada u xakamaysay in ambareeladaas lagu wada hoos jiro. Sidoo kale inta aysan maamuladaas dhismin, dalkii marka ay dhacday xukuumaddii oo dadkii dowladda u hayay ay xafiisyadii banneeyeen, degaan walba dadkii odayaashaha joogay waxay gacanta ku dhigeen maamulkii dowladda, ilihii dhaqaalaha, saldhigyadii booliiska. Waxay u dhiibeen guddiyo ay ugu talagaleen inay maamulkaa ilaaliyaan. Waxay u dhiibeen ilihii dhaqaalaha meesha markaa ugu muhiimsanayd dalka xilligaas, magaalada Boosaaso ahayd oo ay dekadda ku taallay. Guddi baa la abuuray. Dadka Soomaalidu laba dhaqan bay leedahay oo dhaqankana way ixtiraamaan, diintana way ixtiraamaan.
Dad markaas lagu tuhmaayey culummo iyo dad diin ah ayaa gacanta loo geliyo. Waxaa la yidhi, idinka ammaano leh halka haya. Dabcan labada meelooda u daran marka la iska soo galo waa labada meeloo ugu fasaadka badan. Haddii diinta lagugu dhuuntona waa khatarteeda leedahay, haddii qabiilka lagugu dhuuntona khatarteeday leedahay. Muddadaas markay saa u dhacday, xaaladdii xigta waxay ahayd xaaladdii dagaalka Gaalkacyo. Marka laga soo tago iscaabintii, dagaalkii ururka Al-Itixaad iyo SDF ee gacanta ku hayay dekedda Boosaaso iyo degaano badan oo jiray. Dagaalkaas waxaan rabnaa inaan si hoose u dul istaago. Dabcan dad badan oo culummo ah oo sharaf leh oo runtii ka danqanaya bulshada oo si diin ah u arkaya bulshada danaheeda inay waardiyeeyaan baa jiray. Iyo ururkaas nasiib darro markii burburka dhacay, sida SDF loo wada galay, ayaa wadaadadiina waxaa galay dad badan oo dano kale leh. Ciidamadii dowladdii kacaanka ay burburtay badankoodii haddana ururadaas diinigay galeen, garay la wada baxeen, waxay ka wada noqnoqdeen jabhaddaas berigaas jirtay. Dadkii markaa jooga aada u garanayay, waxaa taladii la wareegay askartii oo ay ugu helisay diinta xukun, oo weliba ay usii dheerayd in wixii dadka ka soo cararayeen qeyb lagu tuhmaayo. Waxaa ka mid ah Xasan Daahir Aweys, dadkii ururkaas ka mid noqdo Boosaaso taladeedii soo galay. Marka waxaa dhacay iyadana aragti kala duwanaan, dadkii ay ka biyo diideen 92-kii, iyada oo dadka waxgaradka reer Puntland hadda ah xooggoodu ay ka tashanayaan aayaha maamulka iyo dalku siduu u ekaan doono, oo u gogol xaaraya inay ka gudbaan kala qaybsanaanta aragtida siyaasadeed ama ururkii SDF garbihiisii oo ku shirsan 54aad. Waxaan u malaynaya dad hal markaa jooga halka jooga gooraan habeen iyo maalin lahayn baa loo soo dhacay, oo wixii ka dhacay waan ogeyn. Dagaalla culus baa ka dhacay oo dhibaato badan keenay. Waa runtii nasiib darrada taariikhda soo martay bay ahayd dalka. Muddo yar kadib dadkii culummada ahaa ee waxgaradka ahaa ee runtii dareemay waxa dhacay inay khaldan yihiin, waxay markiiba bilaabeen inay arrinta ay gacanta qabtaan. Waxaa dhacay dadaallo ay wadaan dad culummada, dadkii aqoonta diinta lahaa ay hogaaminayaan iyo waxgaradkii dalka. Waxaa la dersay xaaladda jirta, wadahadallaa furmay. Waxay goosteen dadkii dadka degaankan ahaa oo arrintaa hogaaminayay in ay heshiis qaataan, dhallinyaradii badnayd oo cuduudda ciidanka ahayd dalka ku soo noqdaan, nabad la qaato. Dadkii arrintaa hogaaminaya, Allah u naxariista, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Nuur Faarax, Doctor Axmed Xaaji, Sheekh Cabdiwahaab Cabdiwaaxid oo aan filayo inuu Xaashi oo weli jooga meelaha, iyo dad kale oo fara badan, dhalinyaro fara badan oo berigaas la qaadatay. Waa waxa ay runtii dib ugu soo noqdeen bulshada. Waa dadkii bilaabay ganacsiga, dhaqaalaha, aqoonta, tiirarka maanta Puntland ku taagan tahay ama siyaasiyiintiisa ama dowladda badankooda ku jiro. Dad badan oo marxaladaas soo maraa jirta. Marka waa marxalad taariikhiya oo u baahan in la xuso. Waxaan runtii arki doonaa marxalado badan oo taariikhiga isku ekaan doona, oo runtii aad arki doonto inay isfasiri doonaan Soomaaliya maraaxisha ay soo marayso. Marxaladahaas ee lasoo maray oo laga gudbay dhibaatadii, waxay dadki u heleen fursad in ay marka dib ay u tashadaan. Waxaa dhacay shirkii 94-kii ee Qardho oo SDF dib loogu heshiisiinayey. Waxaa dhacay heshiisyo kaleeto oo heshiiskii SDF Sodra. Waxaa dhacay shirkii markaas shirarkii dib u heshiisiintae socday ee kii Addis Ababa ama midkii Qaahira. Waxaas la wado hadafku wuxuu ahaa in maamulka dadkuna ismaamulaan, Soomaali weyna la raadiyo. 97-kii dadkii hoggaanka u ahaa dadka dhaqan iyo siyaasadba markay arkeen xaaladdu in meeshii la rabay ay taagnayn, dalku uusan dhoweyn, sida loo fasirayo soomaalinimadu ay adag tahay, waxaa ka dhashay Puntlandta maanta aan harsanayna 21-ka sano jirta. Waxaa dib la isugu yimid Garowe.
Shirar muddo socday kadib waxaa ka dhashay in Puntland lagu heshiiyo. Curashadii Puntland iyadana maraaxil baan u qayqaybinayna haddii lahayd. Marxaladda koowaad oo ugu horreysa curashada waxaa saldhig u ahaa taariikhdaas dheeraan soo marnay oo 91-ka iyo 98-dii kala duduwanayd, iyo ugu dambeyn in la garowsaday in maamul la dhisto lagu soo koobay laba hadaf oo ah in lagu ilaaliyo midnimada dadka Puntland dhistay, loogu adeego, amnigooda lagu sugo, waxyaabaha aasaasiga ay u leeyihiin ee serviceka loo qabto, hab dowladeed loo yagleelo. Hadafka labaad oo ahaa in la raadiyo Soomaalida maqan inteeda kale, iyadoo markaas fikirkii saldhig u ahaa sida keliya lagu soo noqon karo inay tahay, maadaama shirarkii 91-ka ilaa 97-kii soconayay Soomaali lasoo arkay, waxaa aada u soo ifbaxay in nidaamka federaaliga ah gundhig looga dhigo, Puntlandna aasaas looga dhigo. Runtii aragtidaas waxaan u qaybinayaa maraaxil. Marxaladda u horeysa waa marxaladdii curashada iyo gardaadinta oo 98-dii lagu doortay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Markii ugu horreysay loo igmaday dhowr arrimood oo dhinaca sharciga jaartarka uu dhigay ugu horeyso in dadka la tiriyo, in tirakoob la sameeyo, in doorasho muddo 3 sano ah ka dhacdo. Marka intaa laga tago, inuu dowladnimadii aasaaso oo ugu horeyso inuu ciidamada mideeyo, inuu canshuurta mideeyo, dakhliga markaas oo kala qayqaybsanaa, magaalo walba iskeeda isku maamulaysa. Markii dalku intaa hore SSDF waxay ambareelaha siyaasiga oo shirar ka qayb gala, laakiin magaalo kasta waxay lahayd checkpointi gaar u ah oo dakhli ka abuurta oo arrimaheeda ay ku xaliso iyada iyo odayaasha qabaa'ilka. Runtii muddo yaroo kooban buu wuxuu ku lagu guulaystay, iyadoo markaas dadkii tababarnaa ee muddada dheer dowladdu ay soo tababaraysay, dowladdii Soomaliya ka soo faa'idaystay, ay xilkii qabteen. Markii ugu horreysay sagaal wasiir baa lagu bilaabay, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo daraawiishtaa la yeegleelay, ciidamadii baa la xareeyey, waa la tababaray, iyagii oo dhan baa la isu geeyey. Waxay la wareegeen dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland maanta ay tahay. Waxyaabaha taariikhda una xista u baahan waxaa ka mid ah horaantii ee u horreysay dhowr 99-kii markii ugu horreysaba magaalada Buuhoodle waxaa ka mid ahayd magaalooyinkii customka laga sameeyey, dakhliga laga soo ururiyey, laga sameeyey dhammaan hay-adihii dowladda oo functionka noqday. Waan dib baan u eegi doonaa 21 sano maxaa iyadana haddana isbedelay. Marxaladdaas marxalad waxay ahayd bilow qurux badan oo runtii shaqo badan la qabtay. Waxaa la gaari waayey qodobkii ahaa in 3 sano doorasho lagu qabto oo dastuur lagu sameeyo oo dadku isdoorto. Runtii caadifad badan baa jirtay, waa muuqanaysa inaan 3 sano lagu gaari karin, laakiin haddee waxay ahayd loolankii siyaasadeed oo badnaa oo jiray, wax walba oo meesha lagu soo qoray laba kooxood bay ahayd. Koox dadka siyaasiyiinta ee markaas loo malaynaya inay xukunka ku guuleysan doonaan oo ciidanka u badan oo iyagu rabtay inay si deg dega mar u gaaraan xukunka si ay u fuliyaan hadafka iyo wixii ka guuxayey, iyo koox aqoon-yahanaa oo baqdin ka qabta oo dabar badan u dhigayay oo 3 sano waxaa same maaragtay waa la ishayey. Marka ishayntii iyadana waxaa ka dhalatay marxaladdii labaad ee murkacashada ee dowladdii khilaaf ka yimid, laba u kala jabtay, dagaaladii isimadii kala jabeen, koox xilkii ka qaaday Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo koox dooratay oo mar labaad doortay. Baarlamaankii baa kala jabay, maamulkii baa kala jabay, intii meelihii dakhliga oo markaa u muhiimsanayd Boosaaso iyo meelihii la mid ahaa, isimadii waaweynaayo Cabdullahi xil ka qaado yiri xilkaagii ma aadan gudane, guddoomiyaha maxkamadda ku wareeji ayay raaceen. In kaloo kaleetana waa ay diideen. Dagaalkii Boosaaso ka dhacay ee koobnaabaa dhacay. Kadib maamul kale ayaa halka lagu yagleelay oo odayaashii intii hartay waxay ku doorteen Jaamac Aljaamac inuu madaxweyne yahay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo golihiisa wasiirada qeyb ka mida ee qeyb ka mida baarlamaankiisa waxay degeen Mudug.
Oo ay saldhig ka dhigteen, iyaguna waxay markaas noqdeen dowladdii sharciga ahayd bay isku tilmaameen. Labadaas khilaaf baa ka dhashay. Kadib muddo yar kadib Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf mar labaad ayuu cudud military haddana dalka ku qabsaday. Marka uu qabsaday kuma ekaan keliya cududdii military, wuxuu furay wadahadal iyo dhexdhexaadin ugu dambeyntii sababtay marxaladdii saddexaad oo la odhan karo marxaladdii soo oo laga soo doogay khilaafkii dhacay, heshiis lagu guulaystay in mar labaad Puntland cagaha loo istaajiyo. Waa labadii marxaladood oo Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo Madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi ay isaga dambeeyeen. Waxaa dadka reer Puntland ay runtii daba qabteen mar labaad xaaladdii adkayd oo ay dhici kartay in ay maaragtay iyaguna wixii Soomaaliyada kale ku dhacay inay ku dhacdo. Waxaan aada uga mahad celinaya intii ka qayb qaadatay in marxaladdaa laga gudbo. Marxaladdaas waxaa xigtay intii lagu guda jiray marxaladdii dhismaha dowladda federaalka oo Imbigathi, oo runtii dowladdii Puntland iyadoo heshiisay, iyadoo isku duuban, ay mar labaad ay u hanqaltaagtay hadafkeedii labaad ee ahaa inay dowlad Soomaaliyeed dhisto, inay xaqiijiso. Waxaa lagu guulaystay dowladdii federaalka ah inay dhisanto, iyadoo dowladda Puntland awood waxay leedahay duldhigtay inay dalka dowlad ka dhalato, dhaqaalihii iyo cududii ciidan iyo cududii dhaqaale lahaaba loo jiheeyey in dowlad Soomaaliyeed ay ku dhisanto. Marxaladdaas iyadoo meel fiican marayso, laakiin iska caabin iyo diidmo fara badan ay jirto, ayaa waxaa dhashay mawjaddii maxkamadaha. Mawjadda maxkamadaha ee ka curtay Soomaaliya ama Muqdisho koonfurta inta badan, runtii mawjaddaas waxay saameyn ku yeelatay dhammaan aragtidii Soomaaliyeed ee nidaamka siyaasiga la isku hayay. Waxaa isku hayay markii hore qabaa'il saldhig ay u noqdeen xooggoodu hogaamiyaal kooxeed oo ka haysta ayidaad reereed badankooda, mandate lama dhihi karo iyagaa, laakiin dadkooda waa taageersanaayeen, iyo maamulka Puntland oo markaas maamul ahaan u jiray. Maxkamadahaasi waxay bedeleen dhammaan aragtidii laga qabay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa soo baxay dad badan oo saldhiggii hore ee 92-kii u eg oo haddana isbiday inay mar labaad cudud ku qabsan karaan Soomaaliya. Arrintaas markay dhacday waa arrimaha waxaan rabaa inaan uga xiro, ma rabo taa inaan galo, laakiin saameynta ay ku yeelatay Puntland. Maxkamadahaas markay dhasheen, Puntland saameyn bay ku dhal yeelatay. Waxaa dhacay in magaalo kasta looga dhawaaqay kooxo aydsan maxkamadihii. Waxaa dhacay dagaal kale oo lagu soo qaaday oo maxkamaduhu hogaaminaya Gaalkacyo. Waxaa dhacay dagaalkii Galgala. Waxaa hordhac u noqday wakhtiga lagu dhawaaqayo waa meesheedii saldhigga curashada SSC. Waxay kaloo taa dabada ku haysay fikirkaas maxkamaduhu abuurmay curashadii iyadana Khaatumo. Waxaa las dhihi karaa iyadana waxaa sabab looga dhigi karaa dagaaladii Kalshaale iyo isnacaybka iyo aragti dhan. Waxaasoo dhan waa marxalad cusub, siyaasiyiin cusub, aragti cusub, waxaasaa saldhig u ahaa. Waxaase ugu muhiimsan oo laga xusi karaa waa dagaalkii Galgala. Curashada SSC iyo Khaatumo waxaa bays u noqday dadkii maxkamadaha markii dambe iyaguna xukunka yimid xilligii Sheekh Shariif oo madaxweynaha ahaa. Isagana wuxuu ahaa waxyaabaha uu dhiiri gelinaya aragti cusub oo aragtidii reeraha ama dagaalamaya ama heshiiska dhex wada waa ay isbedeleen. Bulsho isugu xiran si kaleeto ayaa soo baxday oo si sahlan inay isu saameeyaan ay adag ay sahlan tahay, oo meel walba markaas networking sameeyey oo markaas ta'yiidaad sameeyey. Marxaladahaas waxay u egyihiin marxaladaha kaleo hadda iyagana muuqmuuqda Oo ururada kaleeto oo iyagana isku sii bedelay Al-Shabaab iyo Daacish iyo waxaas iyo sida infiltrationka ugu sameynayaan iyo siday saameynta ugu yeelanayaan Puntland, iyada naftirkeeda waa aragti kaleeto oo meesha taagan. Marxalad xanuun badan bay ahayd. Ilaahay u naxariistay Jenaraal Cadde Muuse ayaa aada marxaladdaas ku soo beegmay. Odatinimo iyo xigmad badan buu wax badan uga soo gudbay. Laba marxaladood baa isu galay: marxaladdii soo doogashada iyo dadka isdhexgalkiisa iyo wixii ka dhashay dagaaladii ka dhashay xilligii Cabdullaahi Yuusuf, walaaleyntii iyo heshiisiintii iyo isdhexgalkiina door weyn buu ka qaatay. Marxaladaas maxkamadaha, marxaladdii uu taageeridda dowladda federaalkana qeyb baa kaga soo aaday, oo isaga oo Cabdullahi Yusuf madaxweyne ah ayuu isagu madaxweyne noqday. Markii hore isagoon madaxweyne ahayn buu taageerayey, markii xigay isagoo madaxweyne u taageerayay. Marxaladahaas kacdoonka maxkamadahana runtii si fiican bay waktigiis u ahaayeen. Xigmad badan buu uga gudbay ilaa uu markii dambe isna shareecadii la qaatay, Allahu naxariiste. Marxaladda afaraad oo aan dhihi karno marxaladdii dhismaha hay-adaha dowladda oo nasiib u helay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, mar laga soo doogay arrimahaas, maxkamadihii ay isu bedeleen inay siyaasadda ka qayb galaan, jawgii uu degay, kacdoonkii iyo colaaddii Xamar iyo qabaa'ilka la kiciyey oo sida diiniga sida qabiilka loo kiciyey ay kusoo afmeertay inuu madaxweyne Cabdullahi Yusuf iscasilo ayuu kusoo beegmay. Marxaladahaas waxaa la isdhihi karaa waa marxaladihii dhismaha hay-adaha dowladda. Intii horeeto Puntland marxaladii koowaad oo la abuuray ciidamada iyo sharciga iyo nidaamka iyo shuruucda ugu badan oo hay-adaha dowladda lagu aasaasay ama Establishment Actiga markii ugu horreysay 2000 baa la sameeyey oo wasaaradaha loo sameeyey. Runtii xeerar fiican iyo shuruuc badan baa ka dhalatay. Markii xigay waxaa la amendment gareeyey oo haddana wax lagu daray 2005-tii, laakiin milka sida ficliga ay u ambaqaadeen waxaa la odhan karaa waa xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, oo aan kusoo koobi karo horumarinta dhinaca sharciyada, dhismaha hay-adaha dowladda, kala xadaynta shaqada hay-adaha, astaynta dhulka xukuumadda dowladda ee hadda ee madaxtooyada iyo xarumaha dowladda ku yaalaan, ansixinta dastuurka Puntland, ka qayb qaadashada iyagoo ka qayb qaatay nidaamkii dowladda federaalka ay uga baxaysadaysay kulmeel gaarnimada ee Garowe 1 iyo 2 iyo Gaalkacyo, iyo ugu dambeyn ansixinta dastuurka kumeel gaarka ee maalinta maanta ay dowladda federaal ku shaqayso. Intaasba waxay ahayd marxalad lasdhihi karo Puntland waa marxaladdii ay u ekaatay dowladnimada oo duruufahaas ad adag ee maraaxishii hore soo haystay ayna haysan ay heshay fursad ay caalamka kula xiriirto, hay-adihii ay dhismaan, dowladnimadii ay shaqayso, shaqaalaha dowladdu ay kobceen, ciidamadu ay isbedeleen. Inkastoo ay haraadigii marxaladii hore oo ugu darnayd Al-Shabaab iyo pirateska oo iyagana daahira cusub ahaa ay marxaladiisii ahaayeen, laakiin haddana dowladnimada maanta aan ku naaloonayna waxaa las dhihi karaa bayskaas xilligaas ayuu si fiican institutionadu ay u dhismeen. Marxaladda shanaad waa marxaladdii Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo iyadana aan is dhihi karo waa marxaladdii la fuliyey kaabayaasha dhaqaalaha dhismahooda, oo ugu horeyso dhismaha garoonka Boosaaso iyo Garowe. Maraaxishu waa iskabaayeen, afkaartu afkaar kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa waxyaabihii dhacdhacay. Dabcan garoonka Boosaaso iyo Garowe labadaba fikir ahaan iyo shaqo ahaan wuu ka horreeyey Cabdiweli, laakiin marxaladda sida ficilka ay u fuleen kaabayaasha dhaqaalaha marxaladaas ayay ahayd runtii labadaas marxaladood oo muhiimadda leh. Waxaa kaloo iyadana marxaladiisa xoog lahayd ka qaybgalka dhismaha nidaamka dowladda ee federaaliga ah, oo u horreysay in hay-adihii dowladda ee federaalka iyo hay-adihii dowladda ee stateka isla falgalaan oo shirar badan qabsoomaan oo nidaamka New Dealka iyo aada u shaqeeyo. Inkastoo caqabad u weyn oo laga dhaxlay ee ahayd xilliga madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, waxaa jira nidaam iyo ka horba ilaa iyo burburkii 90-ka Puntland waxay ku doodi jirtay nidaamka la yihahda bottom up approachka, in qolo walba isdhisto, dadkiioo nin walba dhisan yahay, dadku isku tago, dalka markaas saa lagu kala wadaago. Nidaamkaas xilligii Cabdiraxmaan waa nidaamkii dual track ahaa oo runtii caalamku uu Maaliyad badan ku bixin jiray oo stateyadu ay aada u dhismaayeen. Marxaladdaas New Dealku caqabadaha uu keenay waxaa ka mid ahaa, New Dealka waxaa loo design gareeyey wadamada fragile-ka ah. Maxamed baa si fiican u yaqaanay. Waa wadamo nidaam ahaan dhisan, laakiin uu jilicsan yahay nidaamkiisa maaliga ah iyo hay-adaha dowladda in lagu dhiso. Nidaamkaas marka aa fiirisid, wuxuu u design garaysan yahay nidaam centralized ah habkiisa shaqada. Marka laga soo bilaabo PSC-yada iyo sida go-aanada loo qaadanayo, dowladda deeqda baxsha iyo dowladdaas ayaa go-aanada wada qaata, shaqada wada qabta, si looga gudbo habka kaleeto ee markay intaan New Dealka la keen jiri jiray oo ah inay hay-aduhu iyagu maamulaan dalalkaas jilicsan oo sida ay la tahay. Eedo badan baa ka yimid siyaasiyiintii iyo dowlado badanaa ka dacwooday. Marka waxaa la qaatay in go-aanada laysla qaato si wada jira. Waddan Soomaaliya oo kaleeta ah oo la dhihi karo markaas waa failed state, waxaa moodaa inuusan ku habboonayn marka dhabta loo baaro, maxaa yeelay dadkii oon heshiin, dastuurkii oo dhammaan, nidaamka dowladnimadoon aan istaagin baa nidaamkii loo New Dealku watay lagu khasbanaaday. Marka dalkiiba si kaloo wuxuu u koray iyadoon la ogeyn ah centralize ah oo inay markaas ay maaragtay meel laga wada hogaamiyo. Faa'iido badan waa leeyahay, mashaariic baa kusoo baxbaxday, laakiin khaladaad badan baa ka yimid oo mararka qaarkood haddaadan siyaasadda markaas jooga ama qofka markaas jooga si isku fahamtaan oo wixii oo dhan siduu raba ka yeeli karo, iyadana dhibkeeda ay yeelatay. Marxaladdaas waa marxaladdii hadda ani igu xigto, ma rabo inaan wax badan uga sii dheerdheeraado, marka intaasaan iyadana uga baxaya. Marxaladda lixaad oo runtii marxaladda hadda aan weli sanadka gaarin ah, waxaa la qiimeyn doonaa oo PRDC laga sheegi doonaa iyadana mar kaleeto markay marxaladdeeda dhammaysato, maxaa yeeley inta kale marxaladahooda ay dhammaysteen, laakiin qofka sheegi doonay u taallaa. Laakiin sida aan rabo inaan annaga u dhigno ay noogu dhammaato, haddii Ilaahay noo waafajiyaan, wax yar ka tilmaamaya. Dabcan marxaladdan waxaan isdhihi karaa waa marxaladda tayeynta dowladda Puntland iyo hiigsiga nidaam dowladeed oo xasilan kuna dhisan sharci iyo kala dambeyn. Visionka marxaladdan la rabo isna inuu qabto waa marxaladdaas. Waxaa ugu muhiimsan in ay xukuumaddan caddayso aragtida dowladda ee xagga waxqabadka. Dabcan waxay ku soo koobtay 8 yool iyo 63 shaqo howleed. Mar kalean ka hadli doonaa maxaa u qabsama, maxaa waa hadda ma caawa maaha. Waxyaabaha iyadana ay xoogga saari karto waxaa ka mid ah astaynta saldhigga tayeynta. Maxay tahay? Maxaan tayeynaynaa? See u tayeynaynaa? Dhinacyadee tayeynaynaa? Oo arrimo muhiim ah oo iyadana in la fiiriyo. Waxaan rabnaa inaan tayeyno dhinaca amniga, oo ugu horeyso inaan hay-adaha amniga dib u habeyn ku sameyno, dhinaca tababarka, dhinaca istraatiijiyada, dhinaca agabka iyo dhinaca howlgalka intaba. Waxaan rabnaa inaan tayeyno dhinaca dhaqaalaha, oo aan rabno inaan hagaajino nidaamka maaliyadda ee dalka, dakhliga iyo kharashka, inaan samayno ilo dhaqaale oo cusub, in aan abuurno habka kobaca dhaqaalaha ee traditionkii dadkan ay yaqaaneen oo ku sanaysnaa donorska, inaan ku darno nidaamka investmentiga iyo in dadka gaarka u leeyihiin inay mashaariicda waaweyn ee dalka ay qeyb ka qaataan, oo matalan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha, airportada, waxyaabaha la mid ah iyo waxyaabaha aan kari karin inay iyaga galaan. Dhinaca shuruucda oo runtii aan hadda gacanta lagu hayo oo khubaro Gaashaan iyo Maxamed Xasan Barre ay ka mid yihiin, oo ah in mar labaad lagu noqdo shuruucdii ku saabsanayd hay-adaha dowladda iyo sida ay u wada shaqaynayaan iyo shaqooyinkooda oo mararka qaarkood isdhex galay, sidii loo kala saari lahaa oo dib iyadana loo habeynayo. Iyo dhinaca shaqaalaha ugu dambeyn, oo iyadana shaqo badan ka qabsoontay oo biometric laga dhigay oo la tiro koobay oo musawir iyo fara laga qaaday oo akowno loo shubay, oo la rabo marxaladdan hadda tiro koob saxa daqiiq ah baa la hayaa meeqaa shaqaalaha dowladda ah.
Waxaa ku xigi doona shaqaalaha dowladda siday effective u yihiin, siday shaqada usoo xaadiraan, siday hawsha u gutaan, waa waxyaabaha dhiman. Intaas waa maraaxisha Puntland aan kusoo koobayo siday og tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo iyadana marxaladda qeybta dambe oo mawduuca oo doorashada 2020 siday u eg tahay iyo waxyaabaha ka qabsoomi doona. Dabcan dalku doorashooyin ayuu soo galay oo hore. Wuxuu soo galay doorashadii 64-tii, wuxuu soo galay doorashadii 67-dii. Intaa doorashooyin baa soo galay, madax baa isbedeshay, dowladnimaa dhistay, dadku waa isdoortay. Nidaam doorasho oo dadka yaqaanay oo soo gaaray ay yar yihiin aan u malaynayo. Madaxweyne Faroole iyo in lamid oo yaryar baa joogtay. Anigu qaarna ma dhalan xilligaas la isdooranaya, qaarna markaa mar ku dhow ama markaasaan dhasha ama mar ku dhow. Marka laakiin taariikhdu uma baahna inaad joogto keliya, waxay u baahan tahay inaad daraasiisid. Runtii doorashooyin khaladaadkay rabaan ahaadaana waxay ahayn cad oo ay dhacday in qofku uu ka soo galo degaan aan degaanka uu u dhashay sida hadda loo dhigay aan ahayn, oo dadkii deganaa ay doorteen ay u arkeen inuu wax u qabanayo, oo aan qabiil ku dhisnayn, oo aragti xisbi ku dhisan, oo qofku uu xor u yahay inuu xisbi yahay iyo inuu independent yahay, oo manipulation meel walba ka jira. America hadda dimuqraadiyadda gaamurtaba waa waxa hadda waad maqlaysaanoo waa wax waa jirjireen, laakiin systemku uu cad yahay laysu dooranayo. Waxna waa khaladaad howlwadeennada shaqada haya ay galaan ama corruption ama manipulation, laakiin shaqadu ay caddahay. Marxaladaas marxala waxay ahayd qurux badan oo runtii weli taariikhdu u haysto. Waxaa jira maraaxil kale oo xilligii kacaanka laba doorashaa dhacdaan filaya, soo maaha? Dadkii aada u xasuusta, anigu kolley mid baan aada u xasuustaa oo 85-tii ama 84-tii ahaa ahayd, oo anuu national service aan ka mid ahaa, howlwadeennadii aan ka mid ahaa, ardaydii wax ka qoraysay. Waxaan la yaabanahay maraaxishu say isugu eegyihiin. Markaan soo xasuusto golihii shacbiga la dooranayay oo 173 ah, wuxuu ahaa close list, wuxuu ahaa single constituency, wuxuu ahaa proportional representation. Xudura aniga aan joogay, liiska waa qoran yahay, qofku waa magacyada iska qorayn, qofkiiba saddex aan ka sameynayna, adigu waa buuxinayn. Galabtii waxaan soo celinay bahlada sanduuqyadii oo buuxda, dadkaas complete saasay 99 iyo waxaasaa saasaa lagu guulaystay. Horta doorashadaas kacaanka waxaan u malaynaya dadka inay ilaaween. Ya xildhibaanada ku jirta miya? Maxamed Xasan Barraa xildhibaanada ka baraa close listiga haddana wuu rabaa u malaynaa tiyo kale. Marka maraaxil isku eg eg ayaa aniga runtii intii hadda aan ka fekeray arkay. Marxaladaasna marxalada ahayd. Marxaladihii kaleeto waa marxaladahan 4.5-ka oo lama dhihi karo doorashooyin, maxaa yeele doorashooyinka dalkan waagaas iyo haddaba waa nidaam parliamentaria. Waxaa la dooranaya inta badan waa baarlamaanka. Marka baarlamaanka hadda waa lasoo xulaa. Kii hadda u dambeeyey xuludii wax yar dhaafay. Midda maanta maxay salka ku haysaa? Midda maanta laba aragtiyood ayaa xoog u socda. Aragtidaas tii kacaanka u ekayd oo liis xiran iyo hal ama Xudur joog ama Xamar joogay, hal meelaa lagu wada ridayaa oo constituencyga uu yahay single. Aad baan beryahan u maqlaynay midda dowladdu ay riixayso, oo aniga xogta saan ku maqlaayo dadka barnaamijkaas diyaariyay dad ka mida waa kaadiriintii kacaankii barakaysnaa. Waxaa kaloo iyadana ku jirta dowladdu inay leedahay waxaan furanaa xisbi weyn oo weyn oo weyn. Kaas weyn waxaan u qaatay kii xisbiga wadaha kacaanka Soomaalida oo kaleeto. Marka kaas waa mid. Mid kale isna jirta oo dad baarlamaan ku jira ay promote garaynayaan oo rabaan inay xeer ka dhigaan. Dabcan xeer doorasho inta aan la samayn, dowladaha dimuqraadiga iyo dowladd waxaa sal u horeysa In dadku dastuur yeesho, horta dastuur lagu heshiis yahay. Marka dastuurka referendum loo qaado, waxaa umalaynaa dowladdii Soomaaliyeed markay doorashada gasho waa markii dastuurkii koowaad u dhamaaday, 62-kii miya, 63-kii, 62-kii. Marka dastuur dhammaystiran la yeesho, 61-kii miya, 61-kii. Intaas waa intii aan dhalno, waa idinkaa igu daraay. Dastuur in la yeesho, in nidaam doorasho oo dastuurkaas ku salaysan la helo, in nidaam xisbiyeed oo isagana qeexan la helo. Marka intaa la helo, waxaa imaanaya doorasho aan la isku khilaafsanayn siday tahay oo aasaas dastuuriya leh. Marka baarlamaanka hadda waxaan maqlayaa Sabtida soo socotay waxbaa loo cadeynayaa, laakiin waxaan la yaabay sidee xeer loogu codayn karaa aan habraaca nidaamka sharciga a marin, iyadoon dastuurkii lagu heshiin, iyadoo xeerkii dastuurka waxa weeye waa heshiis bulsho oo dadka matalaadda bulshada uleh ay ka heshiiyaan, oo markaas haddana mararka qaar haddana dadkii lagu celiyo ay cod afti u qaadaan. Waxaa iiga soo baxday markaan fiirfiiriyo barnaamijkan hadda socdo isagana in la rabo 4.5 in xeer laga dhigo, oo haddaan 30 sano heshiis la'aan aan dhabarka ku sidanay. Inta dadku kala maqan yahay wixii xeeroo la sameeya mar walba wuxuu kugu noqonayaa culays ku saaran. Waxaad ogtihiin ilaa iyo hadda waxaa culaysa naga haystaan xeerarkii la sameeyey 62-kii iyo 63-kii ee xaaladdii jirta lagu sameeyey ee dalka oo centralized la sameeyey ayaa weli in badan xeerarkeena maaliyadda, xeerarkeen jinsi, xeerarkaasa saldhig u ah. Maxaa yeele xeerka ilaa xeer bedela la helo xeerkaas ma bedelaya. Waxaan idiin sheegayaa xeerkan haddii xeer ahaan loo ansixiyo oo la qaato, goorta la bedeli doono nin garan kara ma leh. Kaas hadduu 30 sano ama 60 sano qaato, kan meequu qaadan doonaa, iyadoo hadda dadku waa dadkii hore uu ka duwan yahay. Marka waxaan u baahannahay iyadana doorashooyinka 2020-ka Puntland waxay mar walba ay soo dhaweyneysay, inkastoo runtii iyada naftirkeeda eeddaas ay qeyb ka tahay, in nidaamka dastuurka lasoo afjaro, dalkana nidaam dimuqraadiya oo lagu wada kalsoon yahay la geliyo, saldhigiisu yahay federaal. Ani ma dhahay midnimadu waa muqadas iyo waayadan kelmadda muqadas Ilaahay baa waa kelmad diiniya, malakulquduus, yani ma wax aan muqadas ah ma jiraan. Wax kasta oo siyaasadeed waa wax heshiis ah oo u baahan in laga heshiiyo, lakin waxaan u baahannahay inaan ilaalino midnimada iyo federaalka. Waxaa kaloo u baahannahay wax xeer aan laga wada heshiisin inuu dalkan xeer u noqon. Waxaan aada uga xumahay in hadda xeerar badan oo boobsiisa ay socdaan. Waxaan runtii u baahan tahay dadka reer Puntland inay hadda wixii ka dambeeya mustaqbalkooda si dhab ah matalaad iyo cod dheer uga qayb galaan, oo aan lagu sii dayn xaaladuhu markay abuurmaan. Puntland waxaa ka soo baxa dad dana gaara leh, ururo samaysta, maamullaan dhisaynaa dhaha, kooxo askar ah meel ku ururiya. Waxaasoo dhan waa phenomeno Puntland hore u soo martay, kuwii sameeyena ay tageen, Puntlandna ay weli jirto. Waxaan u sheegaynaa Puntland waa jiraysaa haddii Ilaha idmo. Wax kasta oo ka hor imaanaya shuruucda dalka iyo sida dadku wuxuu ku heshiiyena ma noqon doonto waxay Puntland aqbasho. Sidii horeba ay mar walba positionkeedu u caddaa. Dabcan anugu hadda ka hor dhici maayo positionka Puntland, gacanta lagu hayaa, laakiin waxaan diyaar u nahay wada hadal dhab ah oo muuqda oo fagaarahan oo kale ah, xataa dadku inay heshiiyaan aan diyaar u nahay. Dadku waxaan rabnaa dowlad xasiloon inay yeeshaan. Dadka waxaan diyaar u nahay Puntland magaceeda anoo ku hadlaya horumar iyo inay ka baxdo isjiijiidka. Waxyaabaha dalka Soomaaliya phenomenada cusub ku ah waxa weeye dalkii iyo degaankii iyo dadkii ballaarnaa wax la weydiin maaye, qof iyo labo oo hadda aadan mararka qaarkood xataa saldhig degaan aan lahayn. Ilaa waxaan ka hadlayno waa dimuqraadiyad iyo doorasho. Annagu qofka qof ahaantiisa ka hadli mayno, laakiin doorasho dimuqraadiya haddii la yidhaahdo, maxaa la ohan jiray? Waa majority rule, Rights. Marka dalka dadka xukunkiisa xaqa u leh waa inuu ballot box ku yimaadaa, tiro iyo wuxuu ku imaanayaa iyo degaano iyo wixii lagu heshiiyey. Qof aan intaasna saldhig ku lahayn ma hor istaagi karo masiirka ummadda. Arrintaas marka waxaa la rabaa dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeedba, inay si fiican u fiiriyaan oo marxaladihii horeeto marxalad ka duwan ay Soomaali gasho, oo aan odhan karo marxaladda dhab u hadalka inta aan la heshiin horta in dhab loo wada hadlo. Guddiyada la magacaabayo hadda la leeyahay dib u heshiisiinay samaynayaan, oo maalin dhoweyd Xildhibaan Cali uu sida cad uu uga sheegay baarlamaanka, laakiin waxaan ka xumahay meesha lagu cudur daaraya ninkii ma cudur daara, niman kala hadlaaya oo waxay leeyihin waa ka xunnahay. Ninkii hadduu khaldamay waxaa la rabaa inuu bulshada la hadlo oo wuxuu ku khaldama sheego. Horta wixii uu sheego uu dhow waxaasaa iri, waxaasna waa ka cudur daara, markaasaa la fiirin karaa inuu munaasab yahay in la cafiyo. Waxaa dhib ah in dadkii dalkan burburkiisa qaybta ka ahaa oo la cafiyey oo maxkamado la saarin inay mar labaad haddana ay dalkii intay dhex galeen ay leeyihiin guddiyadii dib heshiisiintaan nahay, xeerarkii dalkaan dejinaynaa, nidaamka doorashada annagaa astaynayna. Warkaas runtii waxaan rabaa dadka reer Puntland inay indhaha furaan. Hadda meel kale loo hadda SDF lama noqon karo, Etoobiya looma carari karo. Waxaa la rabaa inaad markaan aad dhufayska si fiican u gashaan oo runta aad oo dalkan maaragtay si saxa looga. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmat.